Dood sababtay in gacmaha la iskula tago ayaa halkan ku dhex martay oo ah xarunta Golaha Shacabka xildhibaanada laga soo doorto gobollada waqooyi ee Somaliland iyo xildhibaan Xasan Firimbi.
Dadka shalay toole Xamsow mashaariicaa siinay markuu ka goostayna dhaqdhaqdhaqda kala soo istaagaya. Somaliland waxay ku suntan tahay, anaa hadda labada dhagood furo, adiga aniga farqiga inoo dhexeeya kuu sheegaya.
Wixii hadal ah ee ereyga barakacaha ee xildhibaanada qaarkeed ee saaxiibada aan nahay waan ka raaligelinayaa si public ah.
Nafsar dambe oo sanku neeflihii oo Somaliland ku xadgudbo halkan imaadana, nacam Allah waxaan ku maray inaan shan shan ugu taageero.
Wuxuu ahaa hadalkii ay ka carootay xildhibaanad Gobsan ee ka soo baxay afka Xasan Yare, dibna uu raaligelin ka bixiyey. Sheeko culus oo dhex marta labada dhinac ayaan soo gudbinaynaa. Qodobada kale waxaa ka mid a Puntland waxa ay war deg deg ah ka soo saartay arrinta culimada jameecada tabliiqiinta, iyada oo war lama filaana arrintaa ka soo saartay. Dad baa hore u lahaa tabliiqa waa lagu hoos dhuuntaa iyo wax noocaasa. Puntland haddaba arrintaa maxay ka tiri? Xogaan idinkaga haynaa qodobada iyo qodobo kale oo ay ku jiraan wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda deegaanada Puntland iyo si guud xaaladda Soomaaliya ayaan soo gudbinaynaa. Balse ugu horreyntii daawade, in Puntland yacni culimada tabliiqa arrinta ay ka soo saartay oo aan kuusii dayn doono, sidee ayaad u aragtaa? Iyo sidoo kale dagaalka halkan ku dhex maraya xildhibaanadii Golaha Shacabka, aragtidaada reeb. Waa hagaag, waxaan ku bilaabaynaa saaxiibayaal kulankii Golaha Shacabka kalfadhiga lixaad kulankiisii saddexaad aa maanta dhacay, laakiin arrimo waaweynaa lagu arkay. Xasan Firimbi ayaa meeshan ka sheegay hadal aad ay uga xumaadeen dadka xildhibaanada ka soo jeeda gobollada waqooyi ee Somaliland loo yaqaano. Xasan Firimbi ayaa yidhi ama barakacyaal aan meel ay u laabtaan lahayn ku tilmaamay xilli uu mikrofonka qaatay xildhibaanada laga soo doorto gobollada waqooyi. Laakiin xildhibaanad Gobsan oo dhiigu karay ayaa jawaab deg dega siisay. Haddaba sidii ay wax u dhaceen ayaan isla daawanaynaa.
Dadka shalay toole Xamsow mashaariicaa siinay markuu ka goostayna dhaqdhaqdhaqda kala soo istaagaya. Somaliland waxay ku suntan tahay, anaa hadda labada dhagood furo, adiga aniga farqiga inoo dhexeeya kuu sheegaya.
Wixii hadal ah ee ereyga barakacaha ee xildhibaanada qaarkeed ee saaxiibada aan nahay waan ka raaligelinayaa si public ah.
Nafsar dambe oo sanku neeflihii oo Somaliland ku xadgudbo halkan imaadana, nacam Allah waxaan ku maray inaan shan shan ugu taakeeyo.
Xildhibaanada fadhiista, xildhibaanada sharafta leh, fadhiista, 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 fadhiista. Xildhibaanada kale ha fadhiisteen, fadhiista xildhibaanada. Xildhibaan Xasan waa qaldan yahay, waa la fadhiistay, laakiin fadhiista idinka kale. Hala fadhiisto. Hala fadhiisto xildhibaanada sharafta leh. Hala fadhiisto, hala fadhiisto. Nidaamka ilaaliya xildhibaanada sharafta leh, fadhiista. Hala fadhiisto. Hala fadhiisto. Fadhiista xildhibaanada, fadhiista, hala fadhiisto. Xildhibaan kasta kursigiisa fadhiista. Hala fadhiisto.
Mudanayaal, idinkoo mahadsan, xildhibaanada sharafta leh, waxaan codsanaynaa, xildhibaan, idinkoo mahadsan, xildhibaanada sharafta leh, xildhibaanada sharafta leh, idinkoo raalliya, wax yar fadhiista.
Wax yar, wax yar sii aamus xildhibaan, idinkoo raalliya, idinkoo raalliya, isaga hadlaya xildhibaanka.
Mudane guddoomiye.
Isaga hadlaye, wax yar suga xildhibaan Xasan.
Mudane guddoomiye.
Adiga ka joog. Xildhibaan.
Xeeli way hay.
Wax yar, wax yar.
Mudane guddoomiye. Horta aan hadlo.
Xildhibaan Xasan.
May may.
Warkaa.
Mudane guddoomiye.
Xildhibaan Xasan, soo jees.
Idinkoo raalliya xildhibaano, xildhibaanada waxaan codsanaynaa intuu hadlayo isaga iyo taallaaye wax yar xildhibaanada miiska garaacaya.
Mudane guddoomiye, ereyga iga codsatay waan ka raaligelinayaa, raaligelin baan siinayaa arrinta barakacaha, raaligelin baan ka siinayaa.
Xildhibaan, dhegeyso horta, aniga hadlaya wax Raalli ahaada, raalli ahaada.
Ka soco marka.
Xildhibaanada sharafta leh, wax yar isuga.
Way.
Raalli ahaada.
Waan bixiyey, waan bixiyey dee. Raaligelin baan ku siinayaa, raaligelin baan ku siinaya, raaligelin waan bixiyey. Mudane guddoomiye, mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh oo meesha fadhiya, waxaan rabaa hortiinna wixii hadal ah ee ereyga barakacaha ee la xildhibaanada qaarkeed ee saaxiibada aan nahay waan ka raaligelinayaa si public ah.
Xildhibaan, magacaaga lama sheegin.
Wow, sheegay gudoomiye. Fiiri, dadka shalay toole Xamse uu mashaariicaa siinay markuu ka goostayna dhaqdhaqdhaqda kala soo istaagay. Somaliland waxay ku suntan tahay, anaa hadda labada dhagood furo, adiga aniga farqiga inoo dhexeeya kuu sheegaya. Anigu waxaan ku suntanahay midnimada, dowladnimadada adigu aad shalay toole aad caanaha iyo lagu siinayay muuska ayaan anigu keenay. Xasanow, aan labada dhagood kugu celiyo, Somaliland la'aanteed Soomaaliya midnima ka jiri mayso. Nafsar dambe oo sankuneeflihii oo Somaliland ku xadgudbo halkan imaadana, nacam alla waxaan ku maray inaan shan shan ugu taakeeyo guddoomiyo ama xaqa ka shaqee.
Haddaba saaxiib, see aragti ahaan maxaad aaminsan tahay hadalka Xasan Firimbi iyo falcelinta ka timid xildhibaanada laga soo doorto gobollada waqooyi, si qaasa Gobsan? Aragtidaada reeb. Dhinaca kale, iyadoo aan ognahay in jamaacada tabliiqiyiinta ay yihiin jamaaco ka mida jamaacooyinka islaamka, islamarkaana waajib culus dusha saartay ee diinta fidiya ee baadiyaha gaarsiiya, ayaa dad ayaa isku dayey inay arrintan suurad xumeeyaan, iyaga oo Daacish la xiriiriya qaarkood inay ku hoos gambato arrintan. Puntland war ay ka soo saartay. Wasiirka warfaafinta ee Puntland Maxamuud Caydiid Dirira war soo saaray, wuxuuna marka hore ammaan iyo sidoo kale xushmayn iyo qadarin ugu qabeeyey jameecada tabliiqiinta, isaga oo sheegay in qof kasta oo wanaagsan la isku ekeysiiyo si loo suurad xumeeyo, tabliiqiintuna ay sidaas oo kale yihiin, laakiin qasadka ama yacni faracoodu uu yahay dad wanaagsan, islamarkaana arrintaas Puntland ay si hoose u fiiri doonto. Baaqan ayuuse u diray shacabka reer Puntland, isagoo sheegay in la dhowro culimada tabliiqa, islamarkaana aan lagu xadgudbin, ciddii laga shakiyana laamaha ammaanka lala socodsiiyo.
Jameecada tabliiq maaha jameeco dagaal maaha, jameeco xagjirna mabaadiidood ka mid maaha. Waa culimo ruuxiyiin ah, waxna marqarxiyaan, waxna madilaan, jihaadka naftay ka wacdiyaan dadka. Si kasta dalka waa lagu soo galay, cid kasta waa laysu ekeysiiyey. Qofka dad isu ekeysiiyaa inuu iyagii yahay maaha. Fadlan jamaacatu tabliiq haddii lala kulmo yaan la dhibaataynin, ha lagu simo gacanta ciidamada ammaanka.
Ugu dambayntiina saaxiibayaal, Ciise Yuulax oo ka mid a saraakiisha ugu sarreysa ciidamada hogaaminaya howlgalka Hillaac ayaa isna ka jawaabay shaabad hore loo dul saaray iyo eedeyn badan oo loo jeediyo oo ahayd inuu xiriir la leeyahay argagixisada Daacish. Wuxuu taagan yahay anigii la dagaalamaya ee furinta taagnaa in sidaa laygu sameeyo waa wax la qaadan karaa miya? Puntland ayuuna fariintan u diray madaxdooda.
Maxaa u malaynaysaa laakiin in lagugu maagay?
Waxaa xiliyahaygaa laygu maagay. Run baan kuu sheegaya, qofka bini aadamka ah waxa weeye jiritaankiisa iyo noloshiisa haddaadan jeclayn wuxuunbaad ku salaynaysaa. Hadalkaa aniga la yirina badanaaba Soomaaliya haddeer wuxuu ka noqday waxaad cadowga iskaga dhiciso. Hebel waa Alqaacida, qofka isqabataaniin waa Daacish, waa Al-Shabaab, waa Alqaacida. Qofkii aad necab tahay in lagu nisweeyo Soomaalidu waa u badantaa hadda, aad bay ugu badantaa. Waxaan leeyahay arrintaa dowladda Puntland ha ka hadasho arrintaa. Anigu darwiish baan hadda, ciidamada daraawiishta Puntland ka mid ah, gaar ahaan magaca la yidhahdo dhammaantiin waa taqaanay. Muxuu ahaa? Adigu afkaa ku sheeg, Faarax, muxuu ahaa magaci darwiishkii daraawiishta soo maahayn? Magacaad haddaa iigu yeeraysa haddaadan degmarkii igu soo dhaweynayn. Marka waxaan leeyahay dowladda Puntland ha ka hadasho, qoraal ha ka soo saarto. Waa mid noloshayda iyo jiritaankayga lagula dirirayo hadalkaas horena loogula dirirayo.
Haddaba ugu dambayntii daawade, sidee ayaad u aragtaa qodobada? Aragtidaada reeb, muuqaalka like saaro, meelo fog gaarsii, halkaana rukuma si aad u hesho xogaha deg dega ah. Tan iyo kulankeena kan xiga, nabadgelyo.